64 sanayaha ka wareegatay marka Soomaaliya iyo qaadatay xornimada, weliba calan Soomaaliyeed lakateega waqooyiga Soomaaliya. Munaasabad heer sare lahaan agaasimi oo la kuxsaaya 26 Juun yaa laku qabaday xarunta degmada Xamar ee gobolka Banaadir. Munaasabadan sida heerka sare lahaan agaasimi yaa ha ku qayb galeen madaxdan ka sareyta dowladda Soomaaliya, weliba uusan ku horaya ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, saasaatow ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, weliba iyo madax kale oo ku dareertay dowladda Soomaaliya. Qaar ku mid ee madaxda munaasabadda ku qayb gali iyo hambalyada shacabka Soomaaliyeed la wadaageen.
Inaan maadaama aqalkii dowladda hoose lagu qabanayo, aniguna aan odageedii aan ahay, inaan idinku soo dhoweeyo saad u dhantihiinba ayaan rabnaa, insha Allahu. Ilaahayna guul iyo barwaaqo hanagu gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa kale, horumar iyo midnimo Soomaaliyeed, insha Allahu, ayaan Alla ka baryayna.
Isla markaana ubadkeenna aynu u rarno geeddi midnimo iyo wadajir ku salaysan. Mudanayaal i marwooyin, taariikhda halgankii xornimadoonka gobollada waqooyi iyo baadidoonkii midnimada Soomaaliyeed waxa aynu ka baran karnaa casharo guubaabo iyo gobonnimo noo horsoodi karaya.
Dad jooga Baydhaba, Kismaayo, Dhuusamareeb, Garoowe oo intay israacaan walaalahood soo baadigoobaya oo wixii la khaldamay sidii loo sixilaa kala xaajoonaya. Ma qabo anigu inay Soomaalisaa ku kala tegayso. Sidii lixdankiiba calanka buluugga loogu naaloonayey baa insha Allahu tacaala ayaamaha soo socdaba midnimadeennu ay kaamil u noqon kartaa.
Hadda maanta inaan yaxyaxno oon guryaheenna iska fadhino oo aan ka gabanno aabbayaasheen iyo awowyadeen oon ka xishoonno ayay ahayd. Mararka qaarkood intaan soo istaagno inaynu heesihii iyo awowyaheen kusoo ceshano, laakiin dadka Soomaaliyeed runta in laysu sheego waaye, sidaan inama anfacayso. Taas dadka Soomaaliyeed aan leeyahay waxay ahayd xafladahan way fiican yihiin, laakiin aan ku darno qaybta xisaabtanka iyo inaan annagu isweydiino xaggeen geyna wixii laynoo dhiibay. Wixii laynoo dhiibay waa ninka waxaa sheegay saaxiibkay Saalax baa sheegay, ninkii qarankan soo tababartay ee awowyadiis u dhiibteen inuu diyaaradaha dalka ku difaaco, ciidanka cirka laga dhigtay, caawa xaggee joogaa? Maanta xaggee buu sii jeedaa? Waa runtiis, dowladdii Soomaaliya shacabkeeday layse, laakiin asaga muxuu sameeyey hadda? Asna shacabkiisu laayay, dadkiisu laayay. Waxaan qabaa aniga waxaa khaldan, wax weyn ayaa khaldan, aan xisaabtanno.
Anka dambeyn, ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kelmad ka jeediya munaasabadda.
Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 64aad. Waxaan rajaynaynaa lixdankii iyo spiritkii lixdankii jiray iyo wanaaggii iyo midnimadii inay noo soo noqoto. Wax kasta, qiimi kasta oo ay leedahay midnimadaas ku soo noqon karto waa naga diyaar. Dhiig haddii loo daadinayo waa naga diyaar. Waan waan haddii laga gelayo waa ka soo galnay, welina diyaaraan u nahay. Darajo iyo maqaam haddii loo hurayo diyaaraan u nahay inaan u hurno. Kuwa aan fafadhino iyo kuraasta aan ku fadhino o dhan inaan uga kacno midnimada daraaddeed diyaaraan u nahay. Waxa ka soo hara laakiin yaana nalagu maaweelinin, waqtina nalooga qaadin. Mar kale iyo mar kale ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto ciid wanaagsan, hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Sanadkan iyo sanado kaloo badan nabad iyo wanaag iyo guul iyo geesinimo aan ku gaarno. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.